Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan leeyahay horta annaku haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, dad waddan horu maray baan nahay, waddan dariis wanaagga dhowro baan nahay, waddan ummadaha jaarka oo dhan iyo dowladaha adduunkaba tixgeliyaan nahay. Waxaan dee xaggan uga sheegayaa Jamhuuriyadda Jabuuti horumarkay gaadhay waxaa hormoodka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumaddiisa. Waxay dee haddaba ay hormoodka uga yihiin oo u dadaalayaan waa waddankooga si ay horumariyaan xagga dhaqaalaha, xagga communicationka iyo hadday tahay xagga maxaan ku rahdaye horumarka, jaar wanaagga, siyaasad wanaagga, la jaanqaadka adduunyada, horumarka teknolojiga welibana. Markaa dee waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Jabuuti hadday dikado badan leedahay, 9 dikadood baa Jabuuti ka socota, inna way dhammaatay, inna dhammaad bay ku dhowdahay, inna waa la wadaa. Waxaa dee intaa oo dhan hormood uga ahna waa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koowaad oo ku hogaamiya waddanka maamul wanaag iyo wada noolaasho iyo ixtiraam adduunka oo dhan iyo dowladaha jaarka oo leh. Dee waxaa xaggani jira Somaliland waa dad aan walaalanahay, shicib aan walaalanahay. Waxaa jira kuwa had iyo jeer telefisyoonada ku afka uu ku haya Jamhuuriyadda Jabuuti oo cambaareys iyo aflagaado iyo dad kala dil uu ka shaqeeya. Kuwaana waxa weeyaan ninka Faysal la yidhaahdo weeyaan. Waxaan leenahay de annaku ummadayada shaksi waxba ahayni ma kala dilo labada ummadood. Annaku waxaan leenahay deris wanaagga ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, danteennu danta caan bay ku jirtaa, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ixtiraamka dowladaha jaarka waa in la dhowro. Waxaan leenahay annaku haddii uu aan welibana anigu leeyahay hadduu ninka Faysal la yidhaahday Ismaaciil Cumar iyo marwada koowaad uu ku waashay, Xirsi xijaab baan uga qoraynaa, Xirsi xijaab ayaan uga qoraynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.